Kulan wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhow degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ka qaadanaya kaarkiisa codbixinta ee doorashada. Guddiga doorashooyinka ayaana bixinaya kaarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu doorashada golaha deegaanka ka qayb qaato, wuxuuna ka dhabaynayaa qorshihiisa doorasho qof iyo cod ah, isaga oo raba in mucaaradka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba uu ku qasbo inay doorashada ka qayb qaataan, weliba qof iyo cod doorasho aan ahayn aanay magaaladan ka dhici doonin. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo goordhow tegaya degmada Warta Nabadda, halkaas oo kaarkiisa codbixinta uu ka qaadanayo. Tan kale, magaalada oo dhan waxaa lagu bixinayaa kaarkan oo dadka horay sida qasabka ah loogu diiwaangeliyey iyo kuwa kale ee sida iskooda ah u tegey xarumaha guddiga doorashooyinka ee isdiiwaangeliyey, iyagana kaarka ayay qaadanayaan oo magaalada oo dhan jaamkaas iyo mashquulkaas ayaa ka jira. Qorshaha wuxuuna yahay in 25-ka bishan aynu ku jirno magaalada lagu qabto doorashada golaha deegaanka. Guddiga doorashooyinkana dadaal xoogana ayay wadaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sharciga booliiska ayaa dood culus ka dhex dheliyey baarlamaanka, iyadoo xildhibaano badan ay sharcigan horgeeyeen. Sidoo kale mooshin ayaa laga gudbiyey taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska Asad Diyaano. Guux weyn ayaa ka taagan gudaha baarlamaanka. Faahfaahinadan iyo wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheer garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Aan gudagalna faahfaahinteena daawadayaal. Sida xoge aan ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow tegaya degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu ka qaadanayo kaarka codbixinta ee guddiga doorashooyinka uu bixinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dabcan horey ayuu isku diiwaangeliyey, haddana wuxuu doonaya in kaarkiisa uu qaato kana qayb galo doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ee la filayo in bishan dhammaadkeeda magaalada Muqdisho lagu qabto. Guddiga doorashooyinka ayaa maalmahan oo dhan bixinayay kaararka codbixinta. Madaxweynaha Jamhuuriyaddana horey ayuu isku diiwaangeliyey, haddana kaarkiisa ayuu qaadanayaa. Tani waxay caddaynaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda daacad ay ka tahay doorashada qof iyo codka ah ee uu rabo inuu dalka ka qabto, inkastoo mucaaradkiisa ay diidan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in uu dhagax ka furaysto dhammaan cabashooyinka ka imaanaya mucaaradkiisa iyo dadka kale ee Soomaaliyeed, isaga oo raba ama ay ka go'an tahay inuu qabto doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka ayaa ku hanjabaya in haddii mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado, doorasho heshiis lagu yahayna uu qaban waayo, in ay dagaal qaadi doonaan oo madaxweynaha awood ay uga saari doonaan madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in maanta uu tago Warta Nabadda, feel uu galo, kaarkiisa codbixinta uu qaato, waxay caddayn u tahay inuusan madaxweynuhu waddada hadda uu ku socdo uusan doonaynin inuu ka soo laabto, oo ay ka go'an tahay inuu qof iyo cod qabto oo weliba golaha deegaanka laga bilaabo. Lama oga mucaaradka xaaladda ama tallaabada ay qaadi doonaan marka mudaxileedka madaxweynaha uu dhamaado. Madaxweynaha iskama hurdo, isagoo dhankiisa xitaa qorshayaal iyo abaabul ayuu wadaa, mid ciidan ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid kale oo isagu u gaara ha noqoto, laakiin madaxweynaha dhankiisa qorshayaal badan ayaa u degsan oo uu rabo in mucaaradkiisa uu ku kala buriyo ama uu markaas ku kala jebiyo. Adiga marka maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ku saxan yahay inuu yacni kaarka codbixinta soo qaato, kadibna amro guddiga doorashooyinka iyo shacabkaba inay qof iyo cod u dareeraan? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markana sharciga booliiska ayaa dood culus ka dhex dheliyey baarlamaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta la horgeeyey wax ka beddel lagu sameeyey sharciga ciidanka booliiska si loo ansixiyo, balse dood culus ayaa ka dhalatay. Xildhibaanada qaar ayaa gebi ahaanba qaadacay sharcigan oo ay tilmaameen inay ku jiraan qodobo lagu muransan yahay, iyagoo dalbaday in dib loo celiyo. Sidoo kale waxa ay u doodeen in xilligan aan marsiin karin baarlamaanka Soomaaliya, loona baahan yahay in dib loogu laabto sharciga ciidanka booliiska. Waxaa kale oo ay intaas ku dareen in qaar ka mid a xuquuqda ciidanka si aan caddayn sharciga loogu doodsiiyey, halka xildhibaanada qaarna ay xuseen in sharcigu leeyahay qaladaad sharciyeed oo u baahan in la soxo ka hor inta aan la meelmarin. Dhanka kale, xildhibaan Faa'iso Jayte iyo xildhibaano kale oo Jeeso uu ku jiro ayaa weerar ku qaaday taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, oo ay sheegeen inuu sharciga ku tumanayo, sidoo kalena shacabka uu caburinayo, si gaara warbaahinta. Dabcan waxay sheegeen in xilka xayuubin ay ku samayn doonaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan Macalin Mahdi iyo dadka kale, shaatiga dowladdana ay awood ugu sheeganayaan shacabka iyo saxaafadda intaba. Ila daawo xildhibaanada qorshahan wada ee Macalin Mahdi ka dhan ah.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo Xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay in ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay usoo noqoto awooddooda ah inay go'aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda hagaajinaysa ee go'aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay, maxaanku yidhahda, madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go'aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aada gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qof ku edin. Waa naloo keenay qashinkan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas'uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aada siisay, haddii xataa wax kaa qaldameen, waddada lagu saxo waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sidii loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go'aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan ou haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay counsilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen, oo intooda badan 100% la dooran, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay, sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado, mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa. Hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana, waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay, aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiibou ku dhamo ma laho oo haruubkiiu daanta inta uga istaago u daadinaya. Yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ah, laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qaribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo, oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Guuleysta insha Allah.
Waa maalin weyn oo sharaf leh, bisha Sebtembar ay tahay 6 oo ku ekayd dib u furitaankii aan samaynay.
In ay helaan fursad dadka Soomaaliyeed ama ururada siyaasadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan in ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa sharaf weyn noo ah in 14 urur ay maanta aan shahaado siin doono oo soo buuxiyo dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaa jira ururo kale oo ayaguna on the pipeline-ka ah oo laakiin already xuduuddii ahayd bisha 6deedii soo galay, laakiin aan siin doono shahaadada insha Allah markay soo dhammaystiraan hawshooda. Waxaa qiimo weyn noogu fadhidaa maanta in rag badan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin dadka maanta ururadooda ku guulaystay inay helaan urur ahaan iyo siyaasad ahaanbaba. Annagoo ka faa'iidaysanayna marka fursadda iyada ah, waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, dib u furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9keeda ilaa iyo 30keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayaguna isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkan waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, meesha maanta aan joogno keenay, maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ee democratizationkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaan qabaa ayaga oo aan soo shaqayn lahayn, annagu maanta waxaan kuma dareem garaynayn shaqooyin ay qabteen ay ahayd. Weli waa furannahay, albaabku waa furan yahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino codkooda inay maqlaan. Soomaaliya 56 sano ka hor ay ugu dambeysay fursadda noocan oo kale ah. Waxaan rabnaa inaan furno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka laga soo bilaabo tuulooyinka ku yaalla waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulka cusuba, Aracaddeeye ilaa iyo meelaha ka fogfog ilaa iyo Xudur, aad dareemi kadhaa inta u dhaxaysaa 3000 oo kilomitr ku dhawaaday. Shacbiga Soomaaliya subax walba waxay leen ugu jireen isdiiwaangeliyaan. Dadku waa aqbaleen systemka democratizationka ah. Insha Allahu tacaala waxaan qiyaasaynaa inaan qaban doono golaha deegaanka marka hore, laguna guulaysan doono. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan furno, inaan bixino shahaadooyinkii insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.